Kusoo dhow barnaamijka.
Waa dhowahay, aad iyo aad aa umahadsan tahay, Muno.
Waxaan horta aada ugu faraxsanahay, Hibaaqay, intii oo jeeraad wadanka kusoo noqnoqonaysay waan ku eryanayay ama waan ku bursanayay, qofba siduu yaqaan, laakiin shabaqa waad iigu soo dhici weyday. Waxaa Ilaahay mahadiisa inaan ku helay waqtigan maanta de inkastoo saanta iska qoran tahay.
Aad iyo aad.
Qofka markaad heli doonto aanad adiga laguu sheegaynin. Farxad weyn ba ii tahay anigoo dee telefishinka London uu kaa daawaday stuudiyaheena, Hibaaqoole ka gudubnay, ku meel gaar ka gudubnay, dadweyne waan dooranayna, inta ka baxay, waa kii u baas baxay, adigu hawshay badanta, laakiin alxamdulilah bacda dadaal aan anigu sameeyey. Dee waad ogtahay intii aad joogtayna sidii aan u jeclaa inaan kula kulmo, oo waqtigu adigana shaqooyin badan iyo degmooyinkii ood barnaamijka ka dhigaysay howlaha iska badnaayeen, oo aan maanta gacanta kugu dhigay. Horta kusoo dhawo barnaamijka mar kale.
Markale aad iyo aad aan u dhowahay.
Waxaan ku faraxsanahay inay dadweynaha Soomaaliyeed ay kaa dhegeysanayaan idaacadda Radio Muqdisho, ina ay kaa daawanayso inta afka Soomaaliga ku hadasha oo qaarad kastaba ha joogaan oo TV-ga qaranka u gaarana ay dhalada kaa daawanayn.
Maasha Allah.
Laakiin su-aal baa meesha taalle, waxay leeyihiin: ma Munaa London timi, ma Hibaaq baa Xamar tagtay? Maxaad dhihi lahayd marka su-aasha adiga jawaabteeda?
Waa Ilaahay mahadiisa, waxa weeye Hibaaq oo Xamar timid.
Maasha Allah, maasha Allah. Waa tahay Hibaaq Maxamed Cabdulaahi, waxaan jecelahay dad badan baa ku taageera fankaaga, weliba iyagoo abwaanad kugu ogaabay ku arkeen adigoo tuurinaysid codkaagana. Markaas waxay leeyihin, maxay Hibaaq ay qoraa keliya u noqotay, heesaa u qoraysaa, u noqon weyday fanaanada heesta? Goormay kugu dhalatay inaad abwaanad noqoto, intaad qalin iyo warqad iskordhigto aada wax qorto?
Ilaahay mahadiisa, horta abwaannimada horta marka hore waxay ahayd mabis ogeynba dabcan. Marka hore masajiyada iyo waxaas aan maaragtay iskaga falfalaali Jira, haa.
Baashaali jiray.
Marka adi xilli waqtiga 2010kii oo kale aan maaragtay masajiyo sida hadda sidee buu dareen jacayl dadka ugu dhashaa oo kale, madooqi aragtida. Marka taas oo kaleeto, masajiyadaas oo kale baa hadda ka hor waxaa dhacday adi horta waxaan soo diraysa camal, yacni Mahadraawiya ku ag joogaa la dhahay. Marka wayba geliso maarata, waxaan dhahay wa marka waxaan dhahay weligeyba ma la kulminba.
Maasha Allah.
Marka anyway, alxamdulilah, marka heesii adiga ugu horeysay oo sida hadda
Maya, heesta hay hadho. Waxaan doonayaa, Hibaaqay, dareenka hal abuurku ma aha inaad hal abuurtaa wax fudud ma aha.
Ma ahan.
Waa hibe ee bixiyo.
Waa hibe ee Macaan.
Ha. Marka goorma iyo ereygii kuugu horreeyay, Hibaaqii, aad leedahay, xitaa ha ahaado qabyo, ereygaasa iigu horreeyay Munoy oo aan qoray, ma xasuusataa?
Hees wallaahi kulleyba aniga wax ma xasuusan karo, because qofka mugta aniga maskaxdeyda hadday wax soo galaan isla markiiba waa xisman. Laakiinse aniga waxaan xasuustaa markii oon yaraa, adiga marka waqtiyada aabahay oo aan maaragtay rabay inuu qaxii markay bilaabatay oo rabay inuu ii wado maaragtay Burco. Marka dabcan markaas that momentigaas aan aniga aan xoogaa waa dareensanaa, laakiinse inta badan waa qarin jiray, because waxa weeye wuxuu uu igala dardaarmay inaan maaragtay ciyow aanan suuxin, because wuxuu dhahay keligaa baa tahay, is ilaali. Marka xataa hooyo xataa waxaas ma kula waxayn jirin. Marka anyway, marka hadda aan soo weynaaday aan bilaabay inta badan inaan maaragtay isku dhiirageliyo oo maaragtay sometimes xataa waxaa jirto marmar baad maaragtay ama iska xanaaqaysaa ama maaragtay waxbaa Haa, Dabcan marka waad isku daaweyn kartaa.
ama dareen kale oo xanuuna kaa keenay.
Waxaa jira xilli aan dhibaato soo maray. Marka dabcan ilaahayna wixii wuu ku siimta wadamaka waad Waa hibo gaara, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Waa hibo gaara. Hibaaqay, halkaad ku dhalatay?
Aniga magaalada Xamar aan ku dhashay intaan ka xasuusto.
Xamar.
Xamar aan ku dhashay, isbitaal Banaadir aa leegu dhalay.
Waxaan doonayaa marka magaca Hibaaq, Hibaaq yaa ku bixiyey?
Magaca Hibaaq waxa ay bixiyeen habarirta ay bixisay, sida aniga lay sheegay. Habar Nadiif aa la dhahaa. Maxaan ku rahdaa, Ingiriiska joogtaa.
Hooyada maxay ku bixisay marka?
Hooyaday Ilaahay amarkiisa dee maaragta waa laga booba dee, waxaa la Hibaaq baa la dhahaa, laakiinse aabe wuxuu dhihi jiray Koos, magacayga Koosaa la dhahaa.
Marka Hibaaq iyo Koosna waa laba magaco culus oo isma qaadan karaa.
Because Koos waqtigii oo aabahay aan la joogaa la dhihi jiray familigaas Burco. Markii oo dhanka hooyo aan imidna de Hibaaq bay ku dhegeen somaha.
Xamar baad ku Xamar baad ku kortay, xoogaa markaad gaadhayba Burco lagu geeyey.
Hibaaq baa ii baxda. May, Burco weli ma aana tegin, laakiin waagaas aabay markaan aan la joogi jiray oo waqtigii xilligii Soomaaliya ee nabadda ahayd oo yaraa, Koos ali oran jiray. Hataa hooyo xataa way dhahdaa Koos, laakiin familiga maaragtay hooyo dhanka hooyaa maaragtay Hibaaq, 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 magacaas Hibaaq waan iska jeclaystay. It's nice name waay. Waa aad iyo aad.
Waad ka heshay soo maado?
Waa kusoo baxay.
Waa tahay. Hibaaqay, marka heestii kuugu horreysay oo aad leedahay waa hees aan anigu leeyahay oon dhamaystiray oon qoray, waa tuma?
Waa hees, waxay ahayd hees la yiraahdo, aniga heesaha waa badan yihiin, gabar oo heesihii ugu horreeyay oon sameeyey waxaa kamid ahaa sida heesta Dalxiis oo kale oo gabar Shamse la yiraah qaado oo halkan joogto Xamar, sida Naftaa kuu dararsan, waxaa kuu dihan qalbiga, haddaan hoos u daadego, runbaa daris iila tahay.
Dabcan dardaaran adigoon u baahnayn duuxdii hadalkan aad ogtahay dareenkaygaan ka hadlay hadmaa degmadii Mombaasa iyo Marinda dalxiis wadna. Heestaas ayadoo talantaaliya hadda rabaa inaan soo saaro hadduu Ilaah yiraahdo. Sidoo kale waxaan soo saaray fanaanad baa qaada. Sidoo kale hees waxaa jirta iyadana oo la yiraahdo Wacad oo wiil uu sameeyo oo la yiraahdo fanaan baa qaada heestaasi, laakiin ma soo bixin heestaas. Iyadana waxaan rabaa iyadoo film inaan soo saaro. Waxaa la yiraahdo Wacad. Markii aan barbaaray qaangaarka buuxsaday, gabadhaan isbaranay ugu beerta caashiqa, anagoon bareeraha jacaylkii ka bogan weli oo bilic halaalay weli baahideed qabo, annagoon baajin wacadkii axdigiina beeneen kala baadiyoono baayo isweyna 100 sano ha gaartay Faadumoy bogeygiyo beerkaad ku taalaa. Waqtiga heestaas ayadana waa jirtaa oo fanaan ba asagana qaaday, laakiin ma uusan soo saarin. Dabcan hees liiraa sidoo kale Dhoof Jacayl u daranaa, hees liiraa Kabo kol haddaynu noqono laba isku kawano.
Heesta Dhoof Jacayl baad carabka ku dhufatay. Waa heestii sanadkii 2012 11-ka qabsatay inta afka Soomaaliga lagaga hadlo, oo weliba ay hub ka dhigteen wiil iyo gabar isqaba ama isjecel haddii ay kala dhoofaan. Waxaa laga yaabaa gabar kastoo Soomaali ama wiil kastoo Soomaali hadday kala dhoofaan inay inta badan ay miciin ka dhigan jireen ama uu ahaa hubkooda oo telefoonada lasoo dhaweysan jiray. Aadaan u xasuustaa heestaa. Adaa ereyada qoray?
Heesta erayadeeda haa, laxankeeda waxaa loo
Xaawakiina qaaday heesta, soo maaha?
Heestaas gabar Xaawakiin liraa qaada oo markaas Ingiriiska ku cusbay dabcan. Oo heestaas Ilaah amarkiis marka hore waxaan rabay inaan maaragtay u dhiibo Farxiyo Fiska. Ilaah amarkiis mar aan ka noqday ahayd magaalada Nairobi, Farxiyo Fiska waxaan ka wacay Denmark ayadoo joogtaan, dhaa hees baan rabaa inay qaado. Xoogaa gabadh waayo hadda ma soo socdiyo xilligaan xilli u dhow kuuma qaadayo. Marka confuse macamal gabadhaan oo markaas cusbeed aan waxaan weydiiyey Maxamed Karaam oo kale, waxaan dhahay gabadhaasee waayo codkeeda? Marka wuxuu yidhi walaa gabar soo baxaysa waay, maasha Allah.
Oo cod macaan.
Waa cod macaan tahay sida Cabdixakiin Faray oo kale. Marka wuxuu yidhi marka maasha Allah waa loo
Heestiina isku nasiib bay noqdeen oo way qaraxday.
Codkii iyo laxankii iyo ereyadii waa islahaadeen, maasha Laxanka waxaa iskale Cali Shaacir, waa salaamaya.
Laxanka yaa lahaa?
Cali Shaacir baa iska lahaa oo jooga asagana Nairobi. Markaas heesta waxaa leeyahay Dhoof Jacayl u daranaa, Allah u daranaa, ma igu dhega siduu ii dhibsaday ima dhigane dhul shisheeyo ilaa.
Halkaa markaad joogto heestaad kulley qiso ayay leedahay. Mar haddii la kala dhoofana waa qasab inuu qof dareen xanuun leh uu ka keeno erayo uu ku calaacalo ama uu ku dareemo qof ku jeclaa oo maqan. Qisadaa nooga sheekaya ku dhacday.
Walaa ilaa amarkiis qisadaasi
Ma dhahayo horta abwaanadii ku dhacday.
Saasaan kaa rabaa waxaa
Abwaanada ma dhahayno horta.
May, waxa weeye horta qisada qof walba Soomaali weyn qof walba maaragtay waa xanuun waa soo mara. Dabcan waxa weeye heestaasi Dhoof Jecel u daranaa waa qiso dhacday oo dhab ah. Dabcan iyadoo filin waa ayadan waa ku tala jira inaan soo saaro. Dabcan baartiyo badan bay leedahay, sida hadda baartigeeda labaad, sida hadda caashiqeeni dheeraada dhoof jecel u bixisa, aniguba dhankeyga dharbaaxooyin culus iyo dhaawac buu isaaray dhunkaal.
Ninkaa dhahaya?
Ninka waa.
Waa ware jawaab degdega.
Marka waxa weeye aad iyo aad ay u kulusha, waxa weeye waa ka dhibca kulusha.
Hibaqay, faamiligaaga ma jiraan dad fanka meel aad ka hidaysanayso eryadaadu? Fanaanka waan salaamaya, walaalkay Cabdo Aramram, maraan wareysanayo wuxuu igu yidhi ereyada ay Hibaaq ii dhiibtaa way iiga culusiin ereyada kale. Xitaa mararka qaar buu yidhi heesta markay Hibaaq ii dhiibto dib baan ula noqda, waxaan ku dhahaa Hibaaq, ereygan anigu ma garanay, xitaa haddii la weydiiyo macnihiisa ma garanaya, bal halkan ii jilci bura. Marka afkan Soomaaliga, naxwaha Soomaaliga ee aad wax ku qoraysid, ma hidda danbaad u leedahay mise waa wax rabaaniya?
Way jirtaa. Maxaan ku rahaa, dabcan meeshaan aan kasoo jeedo kolley waa iska heredity saan umalaynaya. Awoogeena sidoo kale waaba gabayaab uu ahaan jiray sida lay sheegay, anigu maaragtay ma arag, hooyo iyaa igu dhaheen. Marka aabaheen uu yahay hadda wiil walaalkeeya waxaa jira asagana oo Burco joogo, aabahay dhalay. Dabcan waa iska abwaan yar oo soo koraa, waa abwaan lama dhihi karo.
Laakiin ereyadiisu caadi maaha.
Ma waa dadaali kartaa, waa kugu caawinaya, waxaan kugu caawin karo hadduu Ilaah yiraahdo.
Goormaa kuugu dambeysay Soomaaliya?
Soomaaliya waxaa iigu dambeysay adiga mar dhow iigu dambeysay Soomaaliya hadda markii la
Maya, wadanka inaad ka
Soomaaliya waxaan ka baxay 92-dii. Dabcan hadda dhowaan kusoo noqda mahena oon waqtiyada hadda anoo maaragtay la yaqaano.
Okay, waxaad tahay abwaanad. Markaad ku maqnayd qurbaha waxaa jira sawiraad haysateen, sawir baad haysataan, waxaa laidin leeyahay dhulkii waa lagu baaba'ayo, balaayaa dhacdayo, dalkii way burburayo. Markaad gegida diyaarada Aadan Cadde International Airport aad kasoo degtayna sawir kalaad heshay. Marka ma jirtaa labadaa jawiye markaad telefishinka daawanaysay iyo markaad iminka aad timi jawigaad aragtay wax heesood ka diyaarisay?
Dabcan heese waa ka diyaariyay oo badan, laakiin hadda ma rabo inaan dhaho.
Because waagii hore oon imaanayay, dabcan waxaa jirto heese waa jira aan diyaariyey. For example, hees oo waxaa jirtay oo markaan imaanayay aan sameeyey oo maaragtay aad iyo aad marka hees waxay iska ahayd adiga waqtigaas oo iska cara cara ah, laakiin waan joojiyey taas.
Ereed wax ma naga maqashay kartaa?
Marka qaybta dambe aan dhihi doonaa. Marka hees kale, hees waa sameeyey dabcan, adiga wixii gadaal bay maaragtay heeso oo adigu almost marka inta idinkaga tegay shan waa sameeyey, ha, laakiin ma aan soo saarin because time aan u waayey, because wixii ma ogtahay waxay u baahan tahay qof ama qaado xaggana dee waxa weye aad iyo aad.
Ilaa afar waad samaysay. Busy aa la wadayahay, dadkii waa ordayaan, ha.
Anigana waxa weeye naftarkeygana myself aan busy u ah.
Waa tahay. Dadkii waxay ileeyihiin, Hibaaqey, Muna hadalka yaree oo sugaantii Hibaaq farta noo dar ama qaada noo dar oo na dhadhansii. Halkana waxaan ku hayaa, dee ma dhihi karo Hibaaq heeseeda barnaamijkan iyo barnaamij kale iyo barnaamij kale iyo barnaamij kale aan ku dhamaynaya, ma dhihi karo. Waxaad door lixaad le aad kasoo qaadatay oo in badan dadka weliba fankaaga uu yahay waxyaabaha sida ubaxa uu ku dilaacay, kumeelgaarka gudubne. Markaas timekaas waxa waaye time adiga weliba taariikhii xasuus ku leh.
Kumeel gaar Aad iyo aad.
Heestaasna waa hees YouTubada iyo mobilada iyo telefishinada intaba haysatay. Marka heestan kumeelgaar waxaan rabaa inaan ogaano anigiyo daawadayaasha, dhegeystayaasha idaacadda Radio Muqdisho. Ma habeen baad samaysay mise maalin heestaa?
Ilaahay amarkiisa heestaani waxay ku timid, waxa weeye horta heestaani doorashaa ka horreysay. Waa tacabdo ila qaadayo, waa salaamayaa walaalkay. Maxaan ku rahdaa, waxa weeye doorasha baan horta marka hore ka horreysay. Ilaahay amarkiisa heesta doorasho laxankeeda iyo ereyada Hibaaqay ahayd. Marka waxa weeye inta badan ma aana doonin inaan heesa maaragtay aan dadkii wax badan istutuso waxaa marka
Qoraagaagaas rabtay inaad fadhido.
Ha, marka waa diidnaa, waa iscelcelinaya marka.
Laakiin way noqon weyde.
Mar way noqon weyso. Doorasho markaan soo saaray, because laxankaa ka cacabsan jira mogta, waxaan isdhihi jiray amaa lagu dhahaa laxanka markii doorasho aan arkay dadkii inay mataqaan aad iyo aad ay u jeclaysteen, aan iri allay lehe, taleefano badan ay soo dhaceen da momentigaas oo laisoo xiriiriyey xagga emailada. Markaasaa la yidhi doorasho waxaa sameysaa hees la yidhaahdo madaxweynaha hadda soo kori doono hees maaragtay aad waxaynaysa. Marka waxa weeye waxaa iri war ma sameyn kara, iga daa, iga daa saa because wixii busy buu kaasii dhigaya marka caruurna waan hayaa oo kugu xiriira.
Hooyaa tahay.
Ha, alxamdulilah. Marka da momentkaas doorasho kabacdi heesta ku meel gaar, wallahi maba fakir badan ba iguma qaadan. Waan markaan runta aan ka hadlo, marka almost one and two, habeenka ku xigan laxankii, habeenka saddexaadna waxa weeye waa la tumay. Mustafa Karaamaa tumay muusikada, ereyada iyo laxankeedaba waa aniga.
Waaba la qaaday,
Marka alxamdulilah.
Marka heestaas waxaa ku
Waxaa la yidhaahdaa heesta kumeel gaar ka gudubnay, dowlad taama hootayo weyn labaan kugu dooranay xilka daadahey.
Marka maad sheegin magaca.
Magaca dee aniga heesaha inta badan magac baan kuma daro, because qofka mogtaa markaa is tiraahdo alla ilahe qofkaani mataqaanaa wadankii maarata wax fiican buu ka qabtay ama maaragtay waa qof culus oo maaragtay dalkii u gargaaray oo shacabkii wax u qabtay, da momentigaas dee qofka mogtaa waxa ku mutaystay baa la sameeya. Hadda hees oo heestii markii kumeelgaar aan ka baxnay, hees waxaan aan sameeyo ra-iisul jumhuuriya la yirahdo oo saddexda mas-uul aan ka hadlayo. Waa idin rabnaa, idin raacsanoo rabbi ha idinla garab galo. Dabcan heestaas dad badan ay yimaadeen ra-iisul wasaaraha markii lasoo daa. Marka waxaa la yidhi magac iyo waxaas ku dar, xataa lacag iyo waxaas offeraa lay keenay. Waxaan iri no, because ani maba aragan iri ra-iisul wasaare iyo waxaas loo heheesa, because qofkii mutaystay, because wadaninimo aan ka hadlayo iyo soomaalinimo iyo qofkii u qalma dalka, ma fahmaysaa? Waxaas aniga ma interest. Marka waxaan ka magacyadaas Waa isku darayaa, haa, hal qof Madaxweynena de waa loo heesi jiray.
Markaan waxaad leedahay saddexdayda mas-uulba waan isku daro, waan u heesaad leedahay. Midna mid ma jeclaanayo magaciisa.
Marka waxa weeye magac de markii markaas aan isdhaho alla ilahe waxbuu qabtay daa momentigaas, dee asoonan iga muta iga codsan baan aniga markaas naftaydaaba sameynaysa anoo sameeyaa.
Haddana way jiraan heeso kaloo dee usoo wadaa.
Heeso kale Waa soo wadaa. Heeso badan baa soo wadaa.
Marka heesta koowaad maxaad leedahay?
Heesta koowaad kolley toole dee ma aqaano, waxaan umalaynaa kumeel gaar maan hadda ku bilaabnaa.
Doorashaan ka dhigaynaa.
Doorasho maarata. Doorasho waa laga baxay.
Because heesahaagu sida u kala horeeyeen, ha, waxaan doonayaa inay ogaadaan dadka telefishinka kaa daawanay, kuwa idaacadda kaa dhegeysanay, inay ogaadaan Hibaaq iyo waxii ay qabatay iyo heesahaagii.
Dadweyne
Okay, marka dadweyne doorashaa jirtaynu ka bilaabaynaa. Jaranjaradaasaynu marka ku soconaynaa ilaa iyo tii kaydka.
Waa tahay, daawadayaal iyo dhegeystayaal, waxaan jecelahay markan inaan idiin soo gudbiyo heesta Doorashaa Jirta. Waxaan jeclahay heestan idinkoo in badan daawateen oo telefishinka ka daawateen, haddana inaad ogaataan abwaanadii heestaas samaysay inay heestii oo keliya idiin soo dirin, ay idiin timi iyadii oo nool oo jeceshahay dalkeeda inay heeso badan iyo waxqabad badan oo kale ay keento. Xigmadda heestaan idinku soo gudbinayaana waa inaan idiin sheego inay Hibaaq idinla joogto xilligan aad barnaamijka daawanaysaan magaalada Muqdisho. Waana tan heestii, daawashii dhegeysi wacan.
Yaala. Waa runtii weeyaan, waa xaqiiqadii baad imika taabatay. In habeenkii la socdo hoteelo qurux badan iyo magaalo qurux badan iyo dadkii iyo labisan iyo nadiif iyo dhiig la-aan baad aragtay. Hadda maxaa kaa go-an Hibaaq ahaan?
Insha Allah kolley waa jecla inaan soo guuro, waana soo guuraya hadduu Ilaahay yiraahdo, haddii Ilaahay waqtigeyga noqoto inaan soo guuro.
Ma jirtaa, Hibaaqay, hees weli saameyn leh ama adiga ha kugu dhaco programka barnaamijkaas ama qof walaalka ama saaxiib ama faniskaaga ku dhaco oo qiso inta laguu soo qoray lagu "Hibaaqay, qisadana dhacday, waxaan rabnaa inaad wax nooga samayso"? Ma kusoo martay?
Waa soo martay. Waa kuu sheega umaleynaa. Waxaa weye heesta sida Wacad oo kale. Wacad, maxaa ku rahdaa, wiil waxaan u dhiibay, fanaan baan u dhiibay heestiis, maaragtay, sidaan u baahna ma usoo saaray. Heestaasi qisadeeda waxay ku dhacday gabar markay waagi wuxuu yiri wiilkii baa ii yimaaday, Cabdixakiim Farayana marka ila jooga. Ani marka ma rabin heesaha inaan sameeyo. Wuxuu dhahay, "Sidee lagu ogaanaya abwaanid inaad tahay, waa inaad sameysaa," buu yiri mugta Cabdixakiim Farayare. Waayahaan dhahay, "Maxaa kugu dhacay?" Waa dhegaystay. Markaa dhegaystay wuxuu yidhi, anigoo yaraa, maaragtay, gabaraa kala tagnay oo mataqaanaaye waa isjeclayn dabcan, qaxii baa bilaabato, waa kala guuray. Marka gabadha inay dhimataan u maleynaya. Marka gabadhii marka inay dhimataan u maleynaya, wuxuu yidhi, haa, anigana waa soo guuro, naagaan guursadow dhah.
Gabadhii le way dhimatay.
Gabadhii way dhimatay, familigii waxa dhan aa laygu sheegay. Gabadhii ultimada adiga waxaa lagu sheegay inay Sweden jirto marka.
Way nooshahayba.
Walaalkeed Gabadha waa nooshahay, waa marka after couple years ka bacdi. Wuxuu dhahay marka gabadhii aa lay sheegay, taleefankeedaan qaatay, gabadhii ninkeeda yaa qabo gabadhii Haa, oo gurigeeda dhaqanaysa.
Oo gurigeeda dhaqanays.
Ninkii marka way ay kala tageen. Marka wuxuu yidhi anagoo maya waxay ahayd, haa, wuxuu yidhi markii aan barbaaray, qaangaarka buuxsaday, gabadhaan isbaranay, igu beerta caashiqa, anagoo bareeraha jacaylkii ka bogan weli oo bilic haldhaaley weli baahideed qabuu yidhi, yaa anagoo baajin wacadkii axdigiina abeenayn kala baadiyowno baayo isweyne ule 100 sano hagaadhee Fadumoy bogeygiyo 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 beerkaad ku taala ule.
Weligay kuma ilaawaayo.
Ha, waxaan baadigohobo beytiyaba beri qeyrle leban helay. Waagaas heestaas i weydiinaa, waqti Rabadaan bay ahayd waqti aniga marka.
Beri khayr la markaa ku jirta.
Waxaan baadigohobo beytiyaba ule beri qeyrle leban helay, barta ay ku nooshahay bayaankayga telefoon barqadiya soo diray, buda iyo ujeedadu baas inaan abuuriyo, inaan reer burburiyo baaqaygu maahayn.
Yacni reerkaagan iyo gurigaagan iska dhaqo, haddaad nooshahay bana gurigaaga burburiyo.
Marka wuxuu leeyahay Wayba burburtaba.
Ma aha.
Marka ilaa wuxuu ku leeyahay, waxaan weydiiyey 100 sano ha gaartay Faadma, waxaan ku yidhi gabadha hadday 10 carruur haysata ka waranaa eri. Markii aan asaan weydiiyey marka markaas wuxuu igu yidhi 10 hadday dhashan waan aroosaa buu yidhi.
10 garoobo hadday soo noqoto.
Maadaama laysoo furuu yidhi gabadhii 10 carruur hadday wadato.
Ila Jacaylkii baa qabya ahaa.
Jacaylka markaas naagtan waxaa u sheegaysaa. Markaas yiri naagta marka aan guursanayay baa waxaan ku iri gabadha gabar baan jeclaa buu yiri, gabadhaas haddaan dib u kulanuu yiri waxaan kuu sheegay inaan aroosi doono.
Warku waa dhan yahay.
Laakiin waa aan la ahay buu yiri.
Waa tahay. Qisooyinka waxaa jira riwaayado iyo filimo inay dadka qoraaga wax qora abwaaninta ay sameeyaan. Ma ku hindistay marna, ma ka fikirtay inaad filim samayso?
Filin ha, waa filin horta waa sameeyey. Maba u baahna hadda inaan filin sameeyo because almost saddex filin, afar filin waa sameeyey. Sida hadda hees filin wadani ah waa sameeyey, laakiin ma soo bandhigin.
Ma la daawaday?
Ma soo bandhigin because waxa weye waxay u baahan tahay wax walba time. Wixii marka adiga kaa soo baxa waxaad u baahan tahay dee caawinaan badan caawiyo ama diyaar Ama qof garabkaaga ah dabcan wixii maaragta ku push gareeya maana wixii marka hadday iska qoran yihiin meel iska taal dee dadaa maaragta filmaanta markay qoraan markay muddo 5 sano kabacdi soo saaraan, wixiina mar hore keeday ku jiraan, waa diyaarsan yahay.
iyo dad badan oo diyaar u ah oo ready waa mar kasta.
Marka filmaanta waa iska diyaarsiyiin. Hadda filinkan u baas baxoo kale, filin kaloo jacayl ahaa jira ayadana, filin la yiraahdo maaragtay ayadana oo wadani ah, maxaan ku rahdaa, Midnimo, maaragtay ayadana oo wadani ah aan raba inaan dalkan ku sameeyo hadduu Ilaahay yiraahdo. Hadda ii Ama Nairobi, labadaas mid.
Muqdisho dhexdeeda, Soomaaliya.
Adiga markaas jawiga waxay ku xiran tahay markaas nabadda fahmaysa meeshaan aan isdhihi karo waxaa ku sameyn.
Because Markaad wax samaynayso waa inaad dhul degan iyo Kolley Muqdishood ku samayn doontaa insha Allah.
Haa, nabad iyo meel oo maaragtay Markaas Muna ila shaqayn doontaa.
Waa tahay. Insha Allah.
Insha Allah.
Waxaan doonayaa marka heesta labaad.
Heesta labaad aan usoo qabanayno, wallahi kolley ma aqaan ani.
Heeso badan baan hayaa.
Heesta ka gudubna ku meel gaar.
Ka gudubnay ka dhignaa, okay.
Ka gudubna.
Mar haddaan doorasho nimi oo la doortay oo de waa inaynu kumeel gaarkeena markaa ka gudubnaa.
Haa, ka gudubna ku meel gaar.
Ereyada waxaan doonayaa inaad ii yara munaaqishooto ama in yaraad nooga sheekayso. Intaad meel fadhiisatay baad aragtay inuu dalkii kumeel gaar ka gudbay oo madaxweyne rasmiya, dowlad rasmiya timi. Bal nooga sheekee, maxaa kuugu dhaliyey?
Heesta kumeel gaar intaan madaxweynaha intaan la dooran ay wada fadhiyaanba aan heesta aan qaaday. Maaragtay, markaas studiogaan ku daawanaya mugti, studioga xagga TV-ga xagga aan ku daawanaya. Markaasaa la yiri madaxweynahaasaa la doortay. Markaasaan ini madaxweyne daacado dadka uu u baahnaa dal maaragtay diintan la daristaa daadaheeye noqo, heesta daadaheeye noqo waa ka gudubna kumeel gaar dowlad taamahootee weliba wallaahi waxaan ku dhahay say tahay.
Waxaan rabaa, matalan abwaanad ayaa tahay la yaqaano oo dee suugaantaadii way waxaana maanta kala gurayna. Markaad doonaysa inaad wax qorto, ma jirtaa xilli aad wax qorto mise mar kasta meeshii aad marayso wixii ku qabsado unbaad wax ka samaysaa?
Ilaah amarkiisa, markaas wixii marxaladaas oo markaas ugu jirto oo momentigaas ama aan isdhaho telefishin oo kale aan fiirsanayaa, idaacadahoo kale aan arkaya, waxbaan arkaya, markaasaan aan sameynaya. Hadda waqtiyada doorashadoo kale waa aragtay, doorashaa socotay, dee way iska caddahayba marka madaxweyne inuu soo socdo. Dabcan heesta uma baahna marka in maaragtay aan Ha, because qofka madaxweyne waaye, madaxweyne marka waa adiga maaragtay dardaaran waa waxaa looga baahan yahay, ma fahantay?
intaad meel fadhiistood ka fikirto.
Saas saas noqo, saas noqo, saas noqo, macalin, ma fahantay? Qof saasaa la rabaa inaad sameyso, saas inaad la sameyso, ma fahantay?
Waa tahay. Marka waxaynu hadda ka dhigaynaa doorasho.
Ka gudubna Kumeel gaar.
Ka gudubnayn hadda ka dhigaynaa doorasho waynu qaadanay. Waa tahay. Maxaad ku daraysa kale? Ma ereyada kore dhacadna tusi lahayd? Bal noo qaad.
Heesta waxaa weeye ka gudubnay, haa, maxaan ku rahdaa, ka gudubnay, ka gudubnay kumeel gaar, ka gudubnay waay dowlataamaho taya weeleban kuu doorane xilka daadahe waay.
Waxaan jeclahay daawadayaal iyo dhegeystayaal heestaas oo kilibkii sidii loogu talagalay ah inaad markan wada daawataan. Inta idaacadda Radio Muqdisho ka dhegeysanaysana ay halkooda ku dhegeystaan. Waana tan heestii, daawasho wacan.
Madaxweyne daacado dadka uu u baahnaa, dalka uu sugayo.
Duhur iyo habeenkuna dhiiga daadanayo, kuwii noo darnaan jiray, duligii qabiilkii kii dabiiba noqo. Duhur iyo habeenkuna dhiiga daadanayo, kuwii noo darnaan jiray, duligii qabiilkii kii dabiiba noqo. Dalkayaga dhammaantiis, gobol iyo degmaba, shimbir duulayo ku dulmeera noqo, ku dulmeera noqo, ku dulmeera noqo, ku dulmeera noqo. Dalkayaga dhammaantiis, gobol iyo degmaba, shimbir duulayo ku dulmeera noqo, ku dulmeera noqo, ku dulmeera noqo, ku dulmeera noqo. Waxaa naga dardaaranada duudka saartay.
Hanaankii aan ku soo dhaqmaynay baanu hiilinaa, taariikhda hiisaha habaaska kaatiraa. Hanaankii aan ku soo dhaqmaynay baanu hiilinaa. Lama huraan hilinka toosan baan dhalinta horgala, mahadane waanu howlgalaa. Murtidaan hurinaa, tala hufnaa, haqabtiraa u heesanaa. Dadweynahan hanuuninaa, hasaawinaa, danta u hagnaa.